Waxay soo dhahday, "Halkee joogtaa?" Okay, ani waxaa joogaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Marka inaa naag qabto inaa ogaadaa rabaa, micnaha waa inaa naag qabto ee bis la soo qorto, micnaha inay ogaatay rabtaa.
YouTube channelkiisa oo ku magac dheer Mahis TV, please ii share gareeya kuna xiraa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه بردة كثيرة المروان والكروان في أي شخص لا يموت، نعم في سبيل الله ونحن على ذلك من الشاهدين. Soomaali Maxamed waxaa daldalooy, waxaa u malaysiin hadda maaragtay inaa his oo rap oo af Carabi ah qaado. Almarwaan walkarwaan maxaa laga wadaa? Soo sheegay idinka xataa maxaa ahday.
Durbaankiyo miisugu sacabku waa daawadayde, hadday ka daran tahay.
Asxaabta, horta maanta maxaa la sheeg, waxa jafow iyo reaction sameys iyo waxaas dhan meeshaan maa ka socdaan, ma fahmino. Maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay inaan falcelis u sameeyo asxaabteyda ama dadkii jecel ama inta qofood oo jecel inay fiirsato mar walbo. Ha ahaato YouTube-kayga, ha ahaato TikTok-kayga, ha ahaato Instagram-kayga, maybe Facebook asi xataa ku dar, Snapchat asigana intaan waa isticmaalaa. Marka adi bulshooyinta Soomaaliyeed, qof walbaba meesha igala socoto ee maanta dhees mahaysa meeshaasaa ka fiirsadaa. Sawira waxaa dhigay Instagram-ka, meesha storyga sawir dhigay. Marka waxaa ku qoray, "Waxaa jeceshiin isoo weydiiya." Marka dad badanaa adi falcelin kusoo sameeyeen, falcelintaasna waa ugu jawaabi doonaa si sharaf leh, insha Allahu tacaala. Laakiin intaas meeshaas gelina, waxaa nii hayaa sheeko aad iyo aad u qosol badan. Meeshaas ma aragtay iyo dadka loo jawaabayo ya way noo dambeeyaan no. Marka hore inaa idinka qosashiin soomaano. Soomaali Maxamed iyo hadda ka hora waxay dhacday, mataqaanaa, nin oo heer baadiye ah oo ka imaaday isheeg baadiyaha. Wuxuu haystay hal dameer uu haystay, xil iyo xoolo wuxuu ku haystay hal dameer oo maxaa la ii sheegay xooggiisa ahay oo kusoo xamaali jiray oo cuntadiisa kusoo dhacsi jiray oo wax walba adi oo kusoo samaysan jiray. Marka maalin maalmaha kamid a dameerkaa ka dhuman oo ninka xariifkan. Marka wuxuu dhahay, "Wallahi inaad dameerkaas la-aantiis xaafadda la joogi karine, caanihii kii lagu dhicinayo waaye masruufka cidda, bal inaa raadiyo waa," uu dhahay. Soo baxay marka saaxiibka, dhirrag dhirrag dhirrag. Markaasoo intuu raadiskiisa uu ku jiray uu daala. Marka wuxuu go'aansaday inuu hotel kiraysto. Marka maxaa la ii sheegay, hotelkii uu kiraystay, qola la siiyey. Wuxuu nasiib u yeeshtay adi qolayaasha oo hotelka oo soo haray qolka ugu dambeeyay inuu helo. Marka adi ninka uu qolkiisa soo galay, wuxuu inuu nasto damcay. Marka waa ogtaa dadkeena heer miyiga ah ama Soomaalideena ama si kastee noqotaba, waxaan jecelnahay sariir intaa ku seexanayn, dhulkaas aa ku seexanayno aaba raaxa aa dareemayna, ma fahmino. Asagana wuxuu doorbiday intuu sariirtaas luxluxmayso oo ku seexa lahay inuu dhulkaas Ilaahay siiyey inuu iska seexdo, ma fahmino. Marka sariirta hoosteeda u gala saaxiibka, sariirta hoosteeda uu galno. Waxaan is dhahay meeshaas kasoo mugdi ku ah yah mar lagu arkaaye, dhac meeshaas iska seexano. Marka maxaa la ii sheeg, markii dambe managerka adi wuxuu kusoo wareegay hotelka. Hotelka markuu kusoo wareegay, qolalka dhan uu soo fiifiirshay inay ummadda iska lahayn joogaan. Marka qolkan qolalka dhan waa lagu jiraa, laakiin qolkan ma lagu jiro. Wuu fiifiiriyey, qolkii uu ka waayano. Markuu ka waayay, wuu iska noqday xafiiskiisa, iska noqday. Xafiiska markuu tagay, waxaa imaaday nin iyo naag oo isla socdaan. Markay imaadeen waxaa lagu dhahay, "Niyahow, hotelka wuu buuxaa, laakiin qol ah waxaa jiro ninkan nin ka kireeyey, ninka aa ka kireeyena ma jooge, bal qolkaas idinka iska sii dega, hadduu imaadana anaa qolka lana raadina." Marka xariifyaashii usoo socdeen dee qolkii dalaq soo dheheen, ma fahmino yah. Way soo baxeen, qolkoodii iska soo galeen, relax iska dareemeen, xaajadoodii iyo musqulahooda iska galgaleen. Xilliga sheekada bilaabatay. Marka ninka dee Soomaalideena waa taqaanaa romantic, waxaa dheheenaa, "Baby, wallah waa ku jeclahay, jeceelkaa kuu qabo dabaq oo 15 biyaane xataa waa iska soo ridi karaa, ma fahmino, waxa dhib ii gaarayaa," lagu dhahaano. Markaa 15 dabaqa iska soo tuur dhulka, markaa kusoo dhaco wax maba ii gaarayaaba, because jeceelkaada badbaadina, ma fahamta? Marka ii sheeg, waxaa la ii sheeg sida beenta aad iskugu daldalaayeen labadan qofood oo iswato isjecel. Markii dambe maxaa la ii sheeg, gabadha waxay ku dhahday, "Baby, waa ku jeclahay." Markaas wuxuu dhahay, Baby, ani marka aada ku arko adduunka dhan horteeda la keenaa. Ninka reer miiga ayaa qabanaya he put sariirta hoosteeda kusoo baxay. Markaas wuxuu dhahay, ina adeero waa ku tuuga, ina adeero waa ku tuuga ya. Waxaa la ii sheegay adduunka dhan haddii lagu hor keeno waa ku baryaa, waxaa iga maqan dameerkeyga, baligaaga fiiri. Adi ninka wuxuu u maleeyaba ninka xabadoo wuxuu ku guraayo, aragtay sheekadu sheegaya, wuxuu u maleeyay ninka inuu run adduunka hortiisa in loo keena saaxiibka. Laa ilaha illa Allah, maxaa la wuxuu u maleeyay inta adduunka ninka intaa run loo horkeena camal, because dadkeena reer miga waxaa waa mugta dad daacada oo iska qalbi jilcan, ma fahmino? Wax walba u sheegtid way aaminayaan, because been iyo khiyaano iyo waxaas maysan usoo baraninbo. Marka xariifka daacado iska wuxuu dhaha, waa ku baryaa in adeero, waxaa iga maqan dameerkeyga, waa ku baryaa, adduunka marka loo keeno dameerkeyga meeshuu joogay igaaga sheeg, adoontay hataa ii keeni karin xataa oo helo. Ninka beenta wax ku daldalaya yaa qabanaya raaqaraha sariirta kasoo hor hoos baxo sida fakatac naagti uu ka carara. Maxaa la ii sheeg, wallahi billahi intaas waxaa la dhahaa mataqaanaa iska qosol iyo qaraaxo, ma fahmino? Marka asxaabta, barnaamijkeena maxaa la ii sheeg usoo fadhiistay maanta kasirnigaa sheegaa sheeko kale oo ka qosol badanna waa nii soo wadaa dee, ila socdo. Laba iyo saddex aa inta ka taabanaa, ma fahmino? Laba iyo saddex qofood markaa taabto sheeko kalaa soo tuuraano yah, ila socda he. Sidaan ii sheegaba, Instagramkayga waxaa kusoo qoray waxaa rabtiin isoo weydiiya, beri aa YouTube-kan igaaga soo jawaaba. Marka of course barnaamijkeena iska sii bilaabanayna, soo maano? Su-aasha ugu horeysa waxay soo weydiiyey saaxiibkayga marna walaalkayga Qaalo. Wuxuu dhahay, saaxiib oo ku salaamayaa, waxaa ku weydiiyey ma aqaani. Maxaa iimaanka Ilaaha kaa qaadan ku dhihi karne, su-aalnaana weydiinaysa umaleynayna, laakiin saaxiibka waa kaa qaaday, aad iyo aad aa ku xushmeeyaa, respect. Su-aasha labaad waxay soo weydiiyey qof walba kulli horta magaciisa meesha ma kusoo xusi kari. Marka su-aalaha sida la weydiiyey aa idinkugu sheegaa, qofkaa soo xusi karan waa soo xusaa. Gabadhan waxay soo dhahday, Ilkaceys Axmed aa la dhahaa, waxay soo dhahday, halkee joogtaa? Okay, ani waxaa joogaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Marka meeshaana iska orordaa dee, marna su-aalaha qof iska soo weydiiyaa, marna asxaabteyda ku dhex jiraa, marna magaaladeyda iska sii galaa, marna jaamacadeyda akhristaa, ma fahmino? Marka waa kana wiilka, wiilkiina waa u cimaamadahe waxaan ii bartaa. Su-aasha labaad waxay soo weydiisay Princess Zumura, inaa naag qabto inaa ogaadaa rabaa, micnaha waa inaa naag qabto ee bis lasoo qorto, micnaha inay ogaatay rabtaa. Saaxiibey, naaga aroosna xumee, foolxumadeeda gabar kasta igaa cararoosabe. Subxaanaka yaa cadiim, naag inaa aroos iska daa, xataa waa aroos rabtaa xataa misdhoo dadka dhan way kala cararooyaan ba. Waaya banaa Soomaali Maxmed isoo gurmadee. Su-aasha kale waxay soo weydiisay Anise Iidle, waxay goormee aroos ah? Wallaahi bilaa horta maxaa la ii sheeg, gabadhan waxaa waaye familkeyga waaye, dhiigkeyga waa, walaashay la dhalatay waaye. Marka waa dareemi karaa waxay rabtaa inay aragto ubad ay waalid u tahay oo maxaa la ii sheeg inaa familka kusoo daro. Laakiin insha Allah dee waxa aan haayo maahan, Ilaahay wuxuu haayo waaye. Marka dee Ilaahay markuu i qoro guursanayo insha Allah. Marka adin iisa duce dee, walaashay la dhaltaa tahay. Waxaa kaloo su-aasha ku xigta waxaa waaye Farxifiska yaa kaftana wadaa mahays ma taagantiin? Wallaahi billahi kaftan ma wada ayada waaye.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waa idiin salaamo meel kasta aad joogtiin. I love you so much. Waxaan idiin sheegaa walaalka Maahis YouTube channelkiisa oo ku magac dheer Maahis TV. Please ii share gareeya kuna xiraa.
Maxay dhahday? Fanaankee taageero u tahay? Horta ani bis maahan, Soomaalida dhan, Soomaali Maxamed mar hore maaragtay ee cimaamada intay saan usoo tuureen dee Farxifiska hor dhigeen, ma fahante?
Ana maxaa iga fujinaya marka cimaamadda? Cimaamadeeda mar hore inta may ku taalaa, mar hore ee Farxiya Fiska agteeda dhaca ku dhacda, ma fahamte? Ani marka aad iyo aad aa u taageera heesahaadan way igu socdaan oo heesaha xiiseeyo badanaa dhankaada ka imaadaan. Fanaaniinta kale oo Soomaaliyeed dhammaantooda waa legend, ayaka dhanna waa taageeraa, because qof aa ma taageeri dhahayo ma jiro. Maanta qofka heestiisa lee daaraa waa dhegeysanaa, waana ku farxaa, because walaalkayga ama walaasha Soomaaliyeed waa la socdaya. Eeyaasha ma iga celis waxay tahay. Eeyaasha waxaa doorasho bay ku jiraan, cawada zaaid u qaylinooyaanbe. Haddaa ilma qashiin waxaa u malaynaa maanta madaxtooyadoodii iyo waxaas wax mudaharaad maa jiro mase doorasho.
5 minutes later.
Marka asxaabta, horta hore su-aalaha qeybta labaad intaa u gudbin, waxaa jeclaystay inaa haddana sheekada kale aan iga ballan qaadaan ii sheego. Maxaa la ii sheegay? Waxaa jiri jirta hadda kahor waxaa sheeko ku maqlay ama adinka dhan aa wada maqasheena laga yaabaa 100% inaa sheekadaas maqasheen, because sheeko waxaa waaye mediaha zaaid ugu jirto. Maxaa la ii sheeg, saddex nin hadda kahor waxay isla jeclaadeen hal gabar. Gabadha markay isla jeclaadeen, mid walba midda kale, mid walba midka kale wuxuu ku dhahaa, "Saaxib, naagtaas, gabadhaas anay jeceshahay, anaas arooseyna, anaa aroosa." Marka saddexdooda jeceylka dee way isla wada qaadeen, ma fahmino? Marka go-aan waxay ku gaareen inay gabadha u tagaan ee jeceylka u sheegtaan, qofkii ee aqbasho aa markaas ku guuleysanaa, saasay is wada dheheen, ma fahamte? Marka maxaa la ii sheegay, saddexdii wiil way soo raaceen, gabdhii u tageen. Markaas waxay ku dhaheen, "Abaay, waa kaa helay, waa kaa helay." Qof walba wuxuu ku dhahay, "Abaay, waa kaa helay, waxaa rabaa inaan ku guursado." Marka ayada gabdhaheena gob waaye, maxaa la ii sheegay, ma xumeynin, hadal xunna ma kula hadlin. Markaas waxay ku dhahday, "Saddexdiinaba aabahay midko ani waalidaa leeyahay, waalidkay iga doonta, aabahay iga doonta, aabahay saddexdiinaba midkoo ii dooro ama qofkoo ii dooro, qofkaasaa guursanaa." Marka saddexdii wiil way soo raaceen, waxay soo baxeen, duqyo imaadan. Markaas mid walba wuxuu ku dhahay, "Adeer, gabadha adaa jeclaa inaa guursadaa rabaa." Waa saddexdoodii dee. "Adeer, gabadha adaa jeclaa." Indha adka ah, indha adka ah. Markaasaa maxaa la ii sheeg, saddexda cunug markay, saddexda wiil markay ku dhaheen duqa, "Gabadha adaa jeclaa," mid kasta ku dhahay. Markaasaa duqya wuxuu ku dhahay, kan koowaad uu ka bilaabay, markaas wuxuu ku dhahay, "Adeer, adi magacaa?" Markaasuu intuu isxarfaan wuxuu dhahay, "Adeer, waxaa lay dhahaa Yuusuf." Duqasaan uu fiiriyay, markaas wuxuu ku dhahay, "Suuratu Yuusuf aqri." Uu akhriyay suuratu, uu kala tuuraade. Mid kalewaadaa loo tegay, isugaa lagu dhaha kan kelawaadaa loo tegay. Markaas waxaa lagu dhaha, "Adeer, magacaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Ibraahim aa lay dhahaa." Markaasaa waxaa la dhahay, "Ay, suuratu Ibraahim ka tuuraya." Xariifka uu qabtay, uu dhameeyo. Markaasaa maxaa la yeeshay, kii saddexaada markaas loo, "Adi adeer, magacaa?" lagu dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Adeer, Yaasiine, Yaasiina ani lay dhahaa, laakiin dadka badankood waxay ku wacaan Qoloole." Adigu waa qoslaa buu dhahay. Marka ani horta sida layguu sheegay, gabadhii qof oo saddexdooda kamid a la siiyey, laakiinse adinkaa la rabaa inaad sheegtiin qofki la siiyey. Hadda waxaa u gudbaynaa qaybtii labaad oo su-aalihii dadka isoo weydiinayeen. Qofkan wuxuu igu dhahayay, "Saaxiib, adi YouTube miyaa ku cusub tahay?" Horta hore, saaxiibo, my brother, ani YouTube waa ku cusba horta maku dhigi kari. YouTube ani maku cusbi. Videoga ugu horeeya soo gelsho inta maku yaalo sanadku ahay. Maxaa la ii sheeg, adinka iyo cimaamadu weyseen dee. YouTube-ka hore wuuba iska halaabee, balkan cimaamadiisa dhowrka ku haysanin dee, dhulka iska dhiga yaah. Qofkan labaad wuxuu igu soo dhahayay, "TikTok ley, TikTok ley aan kugu ogaay, YouTube maa soo gashina?" War ani TikTok ka hor YouTube aa lahay, ma fahamte? TikTok ka hor YouTube aa isticmaali jira, YouTube aa lahay, aa hore u lahay. Channelkan wuu cusub yahay, it doesn't mean channelkan hadduu cusub yahay anina waa ku cusbaa YouTube.
Channelkan wuu cusub yahay, laakiin wejigan waa wada taqaanin. Qofkan kale wuxuu yidhahay, "Saaxiib, intee joogtaa?" Hore ugu soo jawaabay su-aashaas. An waxaa joogaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Asxaabee, Soomaali Maxamedey, walaashay maray soo karbaashto iyo gabdhahan inay soo karbaashaan saana ma guursata leeleegu hayaa. Foolxumadan yaa guursanayo waay. Subxaanaka yaa cadiim, warigixshoodaniyaw. Gabadhan maxay soo dhahday? "Adi meeqa jir aa tahay? Adi meeqa jir aa tahay?" Ee ka waday laga yaabaa. Waxay soo dhahday, "Adi meeqa jir ayaa tahay?" Wallaahi bilaahi, wareer ah. Ani waxaa jiraa sug sanadka dhashta tirnaa. Fiiri, idin kasoo jawaaba su-aashaas, commentiga ugu soo jawaaba qofka sheegaa sanadkaa jiro ama waqtigaa dhashtay. Yah, next video waa soo mention gareynaa. Inuu sax sheegay, inuu qalad sheegana waa niisoo sheegaa. Qofkan wuxuu yidhahay, qofka saddexaad gabar waaye saa jeclahay. Haa, waxay soo dhahday, "Soomaaliya intay ka deganeed?" Ani waxaa deganaay caasimadda Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile, xaafadda Gubta. Magac maskiin lagama ahanaa ku dhahay. Filin Hindiya aawo magaceen lagu soo sameeyey oo la dhaho Gubta. Inta fiirsataa taqaana, ma fahantaa? Ya magac maskiin lagama ahan. Maalna dee mawla oo maqan, insha Allah. Qofkan kale wuxuu soo dhahayay, "Nairobi meeqa sana ayaa joogtaa?" Horta Nairobi niyahow inta sanaa joogo intaas waa hore maka dhihi kari, laakiin ani waxaa kusoo bartay primary school from class 3, form 4 ku dhameeyey, haddana jaamacada dhigtaa. Gabadhan waxay soo dhahday, "Gabar maa la socotaa?" Abaa horta aad iyo aad aa ugu xumahay, because taas waxaa waaye my personal life waaye. Public waqtigay noqoto inaa wax kasta public aa soo share gareeyo, aan ila share gare karaa, aan ila share garey doonaa insha Allah. Su-aashaasna mar kale igaga jawaaba. Asxaabta, maxaa waaye, meeqa jir hataa naftigaa qaadena? Meeqa jir hataa dee maanta dhan ma ka jawaabi karin magta. Marka waa kasii soconaa. Saaxiib, asxaabta YouTube leyda ama TikTok leyda masoo dhex geshid maxaa? Wallaahi bilaahi, dhibka jira wuxuu yahay mataqaanaa, waa is dhex galnaahe, idinka arkin ee badanaa animan ila soo sheegaray. Marka asxaabteyda waqti la qaadanayo soo sheegareeyey, waqti inaa ay kala qaato aa jeclahay. Ma jecli inaa ayaka markaa waqtiga la qaadanayo aa haddana video kusii mashquulo. Marka waa kasii soconayna. Reer Kenya maa tahay? Gabadhaan soo dhahda. Ani waxaa ahay reer Muqdisho, Soomaaliya. Meeshaa ka imaada wax walba waa nii sheega dee. Magacna maskiin lagama ahan dee, waa Gubta. Okay, labadan su-aal aa igu dambeyso ah ka jawaabaha. Gabadhan waxay dhahday, "Gabar noocaa ah ayaa rabtaa inaad guursato?" Dooqa oo maxaa la ii sheego gabdhaha lagu guursado, Nabiga sala Allahu alay wasalam hore noogu sheegay. Marka dooqoo nabiga ii sheegaa qaadana insha Allah. Haddii xataa ay noqon weyso, anaa ka dhigana insha Allah. Su-aalo badanaa inta kusoo hareen, marka midaa ka jawaabaa raadina. Su-aashana aa kusoo gabagabeynaa. Su-aashan waxaa waaye, maxaa jeceshahay inaa mustaqbalka noqoto? Ani horta hadda jaamacada dhigtaa, waxaa akhristaa business management, laakiin computer studiesna waa jecla inaan sameeyo, computer engineering aa zaaid u jeclaa inaan sameeyo. Marka insha Allah waa gaara. Asxaabteeda, maanta waxa aan dad su-aal dad ku wareeriyebo, anaa maanta su-aal ii weydiiseen miya?
Waxaan ku weydiina, waxaa sheegtaa dhadig maataa mise lab?
Aniga la dhajid maaha.
Ma hubtaa?
Haa, huwa.
Another one.
Ay, walaal, magaciisa?
Fartuun Xasan Xuseen.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Dhadig maataa mise lab?
Yaa?
Dhadig maataa mise lab?
Hooyoy warsana.
Waa ogtiin in ani ah horta aabaha oo su-aalaha, su-aal badana hore niigu soo wareeriyey. Qofkii fiirsanayaas xataa waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaa maskaxda ka wararta intaa su-aal dadka weydiiye, ma fahamte? Marka maadaama aa ahay saas, micnaha waa laga fiican yahay intaa su-aal i weydiisaan aan iga tagee. Bal anaa laba su-aal igaaga tagaano, kasoo jawaaba. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, af Soomaali maxaa lagu dhahaa password ama password? Ina aa dhahaa rabo laakini ma dhahay. Su-aasha kale waxaa waaye, waxaa sheegtiin rainbow maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Inta aa aqoonin rainbow, rainbow waxaa la dhahaa roobka markuu uu soo do-o oo haddana uu istaago oo qoraxda soo bixi rato, kalaro waxaa jiraan oo cirka kusoo sawirmo oo tiro badan. Marka kalaradaas af English waxaa lagu dhahaa rainbow. Marka af Soomaaligooda aan iga rabaa, kasoo jawaaba insha Allah. Marka dee asxaabta, ani waa ogtihiin, mar walba horta markaa xaafadda kasoo baxo ama magaalada soo galaya ama suuqa aadaya dhinacyadaas, qof walba markuu arko horta wuu arkaa Mahis in la dhaho, wuu ogyahay qof walba. Laakiin maxay ugu wacan mataqaanaa? Su-aalo xume, su-aalo xume. Maxaa meesha keen mataqaanaa? Because su-aalahayga ma laga jawaabi karaba, dhif iyo qaliil waa inta ka jawaabta. Marka adinka kasoo jawaabaya, haddaa kasoo jawaabi weysiin, aa gara weysaanna, insha Allahu tacaala next video anaan igaaga soo jawaaba, waa haddii aanan iloobin. Waxaa waaye ma hilmaamo Ilaaha ah mogdo. Marka waa kaasa asxaabta, waxaan igu macsalaameynaa. Hataa channelka cusubta, make sure subscribe, like, share and comment. Wax walba dee laga baqayno, wiilka wiilkiina waaye, ma fahmino? Marka dee boom.